Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxaan iga codsadaa markasta inaa videoga share gareysaan. Aniguna dee ma garatay waan la dadaalayaa ya, idinkuna dee dadaala insha Allah. Codka muu jiraa? Si fiican ma lee maqlayaa? Mowduuca ma akhriseen maanta? Cinwaanka clear ma yahay? Wacalaykum salaam walaalo. Guruubyada ku share gareeya. Waxaan doonayaa inaad share gareysaan insha Allah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa maxaa keenaa inuu bani aadanku cadow noqdo, inuu bani aadanku hay good alxamdulilah, inuu bani aadanku cadow noqdo, inuu bani aadanku maxaa la dhahaa negative ka fikiro, yani waxyaabo maskaxdiisa kasoo dhacaysa oo negative ah. Maxaa keena? Xagee ka timaadaa? Ileen Allah subxaana watacaala maxaa lahaa kheer buu jacayl baan ku dhalanay, jacayl buu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay karaamad buuna siiyey. Maxaa ka dhiga dadka inay noqdaan negative? Maxaa ka dhiga dadka inay noqdaan cadow, inay been sheegaan, inay xadaan, inay anaani noqdaan, inay bakhayl noqdaan, inay maxaa la dhahaa kugu ciyaaraan? Maxaa keena? Maxaa keena? Ma isweydiiseen? Dad badan baa xataa, dad badan baa heedhe, qasab maaha in dadka dhibaan, qasab ma aha, ayaga xataa way isdhibayaan, ma garatay? Maxaa keena bani aadanku inuu noqdo qof negative ah, aanu horumarna gaadhin? Mawduucu waa kaas. Kolle videoga waan ka masaxaya, waxaan soo dhigaa YouTube. YouTube-kayga share gareeya, like sameeya, aqoonta iyo wacyigelinta faafiya, ma garateen? Waa qasab inaan faafino aqoonta iyo wacyigelinta. Bulshadeena waxay u baahan tahay wacyigelin. Anyways, caruurta horta babyga kuma dhasho xumaan. Caruurtu ma kala saari karaan cadaan iyo madow, kheer, shar. Qalbigooda wuu ku jiraa inay maxaa dhahaa yihiin dad nadiifa inay yihiin, laakiin bani aadanka waxaa bedela dadkii soo koriyey, bii'addu ku nool yahay. Yaa waxaa keenaya dhib kusoo dhacay markay yaraayeen. Taas keliya ma aha, even xataa number one waa bii'adda iyo duruufta bani aadanka. Dad baa dhaqan u leh inay dadka dilaan oo caadi ah, ma garatay? Ina dadka la dilo, ina dadka sharaf lagu dilo, ina dadka maxaa la dhahaa dhaqanaad jirta dee, ma garatay? Dhiigga dadka maxaa la dhahaa hilibka dadka cunta, ma fahantay? Fa waxaasi waxa weeyaan waxyaabo bani aadnimadii ka baxday. Way jirtaa dhaqamo, dhaqamaa jirta oo Afrikaana ama dhaqanaa jirta cadaankii beriga hore, Hitlerood kale, ma garatay? Dadka way iska dili jireen, ma garatay? Fa bii'adaas kusoo koray qofka kusoo barbaaray ayaa ka dhigaya inuu qof dilo ama caayo ama inuu qof hilibkiisa cuno caadi ah, ma garatay? Fa waxay ku xidhan tahay dhibaatada uu bani aadanku maha dhibaatada, duruufta iyo dhaqanka ay bii'addu leedahay ayaa keenaysa dagaal iyo dil iyo xaaditaan iyo bukhul iyo inuu qofkii isnaco, ma garatay? Ya inuu dadkii isnaco, ma fahanteen? Waxaasoo dhan way keenaysaa ina suluugtaada, suluuk waxaa la dhahaa, suluuk waxaa la yidhaahaa, suluuk maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Behavior Ingiriis baa lagu dhahaa. Dhaqan baan umaleynaya in la yidhaaho. Inuu dhaqankaagu noqdo dee dabiici ina qof dishid, ina qof caydid, ma garatay? Ya ina xataa qofkii xataa naftiisa inuu hoos geeyo, suppression ku sameeyo, ma garatay? Inuu qofkii xaqiro. Waxaas waxay ka timaadaa dhaqanka bulshada uu qofkaasi ku nool yahay. Okay, number one, si fiican u fiirsadaa, waa bii'adda iyo dhaqanka.
Ma garatay? Iyo duruufta dhaqan haddii dadku leeyihiin dadka inay dilaan, dad baa jira dadka laftooda dhiigooda cuna, hilibkooda cuna. Fa waxaasi way keenaysaa inuu qofku de caadi u arko in la isdilo, caadi bay tahay, leano dhaqankiisa ka mid ah inay de isdilaan, ma garatay? Dhaqan. Number two waxa weeyaan qofku markuu dareemo boring iyo emptiness. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa boring iyo emptiness? Qofku markuu yahay bored, bored yani ma haysto wuxuu qabto, ma garanayo wuxuu sameynayo, waxa happy ka dhigaya, yani wuxuu dareemayaa inuu yahay caajis. Ma aha caajis, I think Soomaalida way isticmaashaa, waxay u isticmaashaa inay tahay dee qof, ma garatay, iska caajisa, qalbigiisu maran yahay, madax maskaxiisu maran yahay. Muxuu sameeyaa inta badan? Dee uu iska soo jeedayaa, dadku xamanayaa, ma garatay, cuntadu badsanaya, yani wax weyn wallahi waayeen. Qofkii dabeetana maantuna dibaddu iska maqan yahay ama maanta wax kale ku mashquulaya, online ku mashquulaya, telefoon ku mashquulaya, maba garanaya wuxuu sameey maalintiisoo dhan. Busy ma aha isagu, busy ma aha isagu, wuxuu jecel yahay maba sameeyo qofkani. Xataa hadduu qofku shaqeeyo, uu caruur leeyahay ama hadduu single yahay uu shaqeeyo, waxaad arkaysa qofkii maantuna iska fadhiya maqaaxi ya, dad badan ba iska fadhiya maqaaxida, wax ma qabtaan ya, ma isweydiiyaan talo maxaan u baahanahay, maxaan sameyn karaa, maxaan bedelayaa. Waxyaabahaasi waxay keenaysaa lafteedu inuu qofku dee waxyaabo salbi ah oo negative ah inuu sameeyo. Hablaha been loo sheegaya, inamadiiba hablihiiba been inamada u sheegaya, wax dee musuq masaaqo dee, ma garatay, shar ah oo negative ah ayaa la sameynayaa. Haddaanu qofka sameynna isagaa isdilaya. Waxaa la sameeyey hada tajribad baa la sameeyey, qof lagu sameeyey oo dad badan lagu sameeyey. Waxaa lagu xiday qof, waxaa lagu xidhay 15 mirir ayaa qol lagu xidhay. Qolka waxaa loo qolkaasaa lagu xidhay, qolkaas waxba ma yaalo, waxaa keliya qolkaa yaala, ma garanaysaa, mashiinkan dadka guba ku sameeyo marka qofka doonaya la aamusiyo, kaasaa yaala. Muxuu sameeyey qofkii? 15 mirir, 15 mirir wuu sugi kari waa inuu meel iska fadhiisto keligii. Intuu soo qaaday bahalkii wuu isku dhufanaya, isagaas dilaya isagaa. Fa qofku markuu caajis yahay oo aanu garanayn wuxuu jecel yahay nolosha, wuxuu necab yahay nolosha, aanu baadhayn nolosha waxay tahay, aanu isagu isbaadhayn oo raadinayn, waxay keenaysaa inuu qofkii dee xumaan naftiisa u geeyo ama isagu xumaan qof kale u geeyo, ma garatay? Yani negative thoughtskaas way keenaysaa qofku markuu yahay bored, when you are bored and when you feel emptiness, marka tahay koob maran. Maalin horan ka hadlay, naftu marka tahay koob maran dhibaato kasta way arkaysaa, waa la kulmaysaa. Saddexaad waxa weeyaan, waxaa odhanay kow waxa weeyaan bii'adda iyo duruufta bani aadamka waxa uu ka imaaday iyo dhaqanku dadkaasi leeyihiin. Number two waxaan idhahay hada qofku markuu yahay bored iyo empty ya, markuu de qofku caajis yahay de koob maran uu yahay, maskaxiisu maran tahay, jirkiisu maran yahay, aana waxba maalintoo dhan macno kuma fadhido. Habeenkii markuu seexdan seexanaya, soo kacay, qofkii xaggaasuu ka wadaya uun, laakiin maskaxdiisa iyo naftiisa waxba kuma soo biiro, ma jimicsado, uma fiirsado cuntada, caafimaadkiisa uma soo jeedo, yani wuu iska wadaayo, maqaaxidaas iska fadhiista, wuu seexdaa, wuu daala, yani wax boring, very boring ya. Qofkaas laga yaaba xataa inuu buuran yahay, inuu dhuuban yahay, inuu xataa appetite lahayn, cuntadiisa naftiisu aana hagaagsaneyn, laakiin uma soo jeedo. Fa waxaas waxay keenaysaa inuu qofkii dee shar badan la kulmo ama shar inuu sameeyo ama asxaab shar leh inuu la fadhiisto ama isagu naftiisa wax shar ah uu ka fikiro oo xun. Ta saddexaad waxa weeyaan runta aanu qofku sheegin, beenta badan. Beenta badan iyo sharku maskaxday ku xidhan tahay. Beenta badan iyo sharka maskaxday ku xidhan tahay. Fa qofkii easily markuu yahay qof dee been badan ah, waxbuu xadayaa, camalku sameeyo dhan waa camal khaldan ya, dadkuu dhibaya, isagaa isdhibaya, wuxuu ka baxsanayaa runtii, xaqiiqadii, xagguu iscaawin lahaa, ishagaajin lahaa uu ka baxsanayaa. Runtu maxay sameysaa? Runtu waxay ku tusaysaa inaad nolosha iyo dhibaatada iyo adigu naftaada inaad si dee runtii u aragtid, xaqiiqadii aad aragtid, ma garatay? Markaad xaqiiqada naftaada u sheegtid, cadownimada naftaada ku jirta, ma garatay, iyo sharka gudahaada ku jirta ayaa yaraanaysaa, ma garateen? Sharka ayaa yaraanaya. Sharku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee anaanimadaa yaraanaysaa, dareenkan inaad tahay anaani, dadka dhibaysid, dadkaad ka hadlaysid baa yaraanaya. Dadkaad jeclaanaysaa, ma fahante? Dadkaad ixtiraamaysaa, dadkaad jeclaanaysaa, adigaas ixtiraamaya. Markaad naftaada happy ku tahay, Waxaad ku noolaanaysaa qiyamkii iyo mabda'ii Islaamka, ma fahantay? Dhaqankii Islaamka iyo mabda'iisii, ma garatay, ayaad ku noolaanaysaa. Waxaad noqonaysaa bani aadam positive aad noqonaysaa, ma garatay? Waxyaabaad kala saari kartaa, waad fahmi kartaa sheekada, waad shaandheyn kartaa. Yacni ma xanaaqaysid markiiba, dagaal iyo balaayo ma raadinaysid, ma garatay? Waxaad only xataa ku focus gareynaysaa, aad xoogga saaraysaa sidaad naftaada horumar u gaarsiisid. Weligaa xasuuso, dareenka aad dareemaysid waxa weeyaan betroolkii aad ku shubaysay, shidaalkii aad ku shubaysay dhaqanka, yani socodkaaga, yani akhlaaqdaada, ma garatay? Akhlaaqdaada hadday xun tahay ama aanay fiicneen ama dadka dad xamanaysid, ogaaw dareenkaaga iyo waxaad ka fikiraysid baa ku wada. Isma wadid, adigu isma lihid, adigu isma lihid. Waxbaad ku fikiraysaa, noloshaasaan la kulmay, dhaqankaasaan leenahay, blablabla, waa iska socotaa, waa iska socotaa, waa iska socotaa, ma garatay? Ma fahanteen? Waa iska socotaa, fa adigu isma lihid. Fa weligaa ogaaw, dareenku waxa weeyaan shidaalkii iyo wixii ku xarikinayay siday noloshaadu u ekaan doonto. Fa isweydii noloshaadu siday u eg tahay, ya dareenkaygu muxuu yahay, fikirkaygu muxuu yahay? Tii afraad waxa weeyaan dadka aad la nooshahay ama dadka aad la socotid. Dadka aad la nooshahay hadduu dhaqankoodu heedhe, dadka la nooshahay waa dadka always kaa filaya inaad si gaara u hadashid, yani si aad u hadashid, si aad u socotid. Shaqadooda ma aha hadday tahay positive ama negative, wax xun ama wax fiican, maba kala saari karaan, liano dhaqankaas iyo dadka aad la socotid baa ku maamulaya. Iminka dhaqankeena Somalia waxaa ka mid ah heedhe, haddaad af Soomaali si fiican uga hadli weydid, dee waxaa lagu moodaya inaad tahay qof dee, ma garatay, waxbana garaneyn. Fa waa inaad heedhe siday ayagu kaa filayaan inaad u hadashid, siday ayagu ku aqbalaan, ma garatay? Taasi maaha negative, way fiican tahay, laakiin de waxaan leeyahay, laakiin always u fiirsada dhaqanku muxuu kaa filayaa. Waxa uu kaa filaya hadaad samaysid, kheer, shar, sax, qalad, xun, fiican ha noqoto, shaqadooda ma aha. Fa waxyaabahaasoo kale waxay keenaysaa inaad adigu aanad islahayn, adigu isma lihid, dhaqan baa kule, mujtamac baa kule, bulsha kule. Fa bulshadu, ma garatay, inta badan waxa weeyaan direct, yani waxa weeyaan toos. Asalaamu calaykum walaalo. Waa toos, waa siimaantii tooseed, way ku saameynaysaa, ma garatay? Dadkaas iyo bulshadaas adigay aad kuu saameynaysaa. Fa u fiirso dadkaad la fadhidid waayo, dadkaad la hadlaysid waayo. U fiirso dareenkaaga, u fiirso maxaan dareemayaa, farxad, xanaaq, maxaan ka fikirayaa, nacayb, jacayl, maxaan ka fikirayaa, ma garatay? Isweydii. Talabaadna u fiirso beenta may badan tahay, may yar tahay. U fiirso dadku, bulshadu, bulshadeena iminka dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah beenta badan. Runtaas kuma sheego, caadi bay tahay, yani isagoo xumaan arkayo de qofkii u camiraya, ma garatay? Waxaas waa dhaqankeenay ka mid tahay. Waan ka xumahay inay nalo, laakiin waa run. Been badan, beentan badanna waxay keenaysaana inay bulshadeena sidaa u ekaato, ma fahanteen? Beentan badan waxay keenaysaa inay bulshadeena sidaa u ekaato. Qofku markuu yaryahayna dee shar badan baa uu la kulmayaa, ma garatay? Akhlaaqdiisii baa xumaanaysa, leanna bulshadiibaa aana sax ahayn, bulshadii baana ku nooleen mabda islaami ah, ma garateen? Fa imika waxaan doonaya ku dhaho hadha, bani aadanku kuma dhasho xumaan ee waxaa saameynaysa markuu yaraa dadkii soo rabeeyey, bii'addii iyo duruuftii. Hadday bii'addu, maxaa la dhahaa, maaha bii'addeeduna maaha bii'ad dadka horumar gaarsiisa. Laga yaaba in iskuul kuu sameeyaan ama, maxaa la dhahaa, dee dhakhtar jirto, waxyaabahaas ay jirto, laakiin dowladdu ma saarayso xoog inay dhalinyaradu, imika bulshada dhalinyaradana heedhe, most of them waxaa haya camal la'aan baa haysaa, soo maaha? Dadkeena camal la'aan baa haysaa. Camal la'aan tuna waxay keentaan inuu qofkii de xumaanun dee la kulmo ama xumaan uu sameeyo ama xumaan naftiisa u geeyo ama dee dhibaato uu naftiisa u geeyo, leana waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddaan la mashquulin, guri dadkii dhalay aanay mashquulin, dowladdii aanay u sameyn waxyaabo, dee maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa dhibaato badan baa dhimanaysa, ma garatay? Fa waxaasoo dhan baa keena, leano bani aadamku keligii ma aha, ma fahantay? Bani aadam keligii ma aha. Inkastoo xataa dadku haddii Yurub joogaan ama hadday joogaan wadankii isku mid waayeen.
Been waa laisku sheegayaa, been waa laisku camirayaa. Qofna ma doonaya yani isma bedelaan Soomaalidu. Fa waxaan doonaynaa xoogga saarno inaan isbedelno, aan dhaqanka in yar, ma garatay, la shaandheeyo, la yidhaaho waxaan ilaa diinta kusoo jeedaa, waxaan Ilaahayo rasuulkiisu sal slam ay kusoo horjeedaan. Fa u fiirsada, u fiirsada sidaad u nooshahiin, siday xumaantu yaraato. Xumaantuna waxaan ujeedaa qof markuu xumaan isku akhriyo, war badan, warwar badan isku abuuro, negative badan ka fikiro, waxyaabo negative oo aana horumarkiisa kasoo istaagaysaa. Xalku waxa weeyaan, imika waa adiga gartay waxa keena oo cause gareeya dhibaatada: waa duruuftii iyo bii'adda, waa qofku markuu yahay camal la-aan, markuu leeyahay aan naftiisa iyo maskaxdiisa aanu maamuli karin, uu dhaqanku la socdo, iska shaahayo 24/7, wuxuu doonaya cunayo, xilligu doonayo seexanayo, yani aanu waqtigiisa si sixiya oo wax dee faa'iido ku abuuraysa, horumar gaadhsiinaysa aanu dee ku nooleen. Xumaan way keentaa. Beenta badan xumaan way keentaa. Dadka mujtamaca iyo bulshada waa toos, si toosa ayay ku saameynaysaa. Afarta shay baan idhahay. Xalku waxa weeyaan inaad u fiirsatid, aad usoo jeedsanaatid, aad tirahdid: "Hadha waa sax, waxbaa jirta dhaqankeena, waxaasa ka mid a sababtay noloshayda u dhex daadsan tahay, aanan garanayn xaggan tagayo, xaggan ka imaaday, san u socdo, aanan kala saari kareen." Waxay ku xidhan tahay dhaqankii lagu soo barbaariyey, sidii aad ahayd. Yaa xumaanta waxaasaa keentaa. Inaanad isdooran waxaasaa keentaa. Shalay waxaan ka hadlaynay isdooro, isdoor la-aanta waxaasaa keentaa. Ma garatay? Maxaa keena inaan negative noqdo? Maxaa keena inaan saa u noolahay? Waxaa keenaysa dhaqanka ama dee mujtamaca siad u nooshahay ayaa keenaya. Dabeetana adigu markaad garatid, waxaad gelaysaa, waxaad helaysaa imika dhiirigelin. Waad ogaatay, imika samee action. Horta caafimaadkaaga xooga saar, jimicso. Bulshadeennuna maaha bulsho horumar ku gaadho jirhka, waa bulsho ku gaadho uun lacagun raadi, lacagun raadi, lacagun raadi. Wax keliya unbaan eegnaa, maba eegno caafimaadkeenna. Yaa marka caafimaadkeena eegno waa markay dee noqoto too late, uu de sheekadii xumaato, uu jirhkii dee cabanayo, uu qaylinayo qofkii. Fa ka hortag, ka hortag. Maskaxda hadday ku xanuunto, naftu hadday ku xanuunto, jirhku wuu ku xanuunayaa. Ma garatay? Dhaqan cusub sameyso, subax kasta jimicso, maalintii, maxaa la yidhaahaa, waqti saacad isa sii. Ma fahantay? Maalintii saacad isa sii, waad ku qasban tahay. Ma tihid mashiin, ma tihid computer, ma tihid ma tihid, maxaa dhahaa, xoolo ma tihid. Waxaa tahay bani aadan u baahan energy, awood baad u baahan tahay. Fa awooddaada adigu waa inaad garatid xaggaad awooddaada geenaysid, xaggan mise xaggan, si xumaanta mise waxaad tirahdaa: "Xumaanta waan ujeedaa, awooddayda meel kalan geenaya." Wacalaykum asalaam Asmahaan. Ma garatay? Fa adigu usoo fiirso noloshaada, dhaqan cusub samayso. Yaa hablo, waa la soo xiriiri kartaan, waanu jimicsan karnaa. Weli dadku ma fahansanaa inuu jimicsigu, dad badan baa dhegeysta, laakiin still ma fahansana heedhe inuu jimicsigu ayaga ficlan saameyn. Waxay moodayaan anigu baryayo. Wallahi anigu waxbaan arkaa, adigu laakiin naftaada weli ma garanaysid, waxaa kaa maqan maba garanaysid, waxaad u baahantahay ma garanaysid. That's why baan ku leeyahay kac, jimicso, kac, leanno caafimaadkaaga iyo isfahankaaga iyo horumarkaagii xaggaasay ku jirtaa. Markaad naftaada ka adkaatid iyo jirhkaaga uu caafimaad dareemayo, ma garatay, aad muruq leedahay, markaasaad nooshahay. Laakiin imise hablo baa jira oo ganacsato ah, ma garatay, oo laakiin jirhkoodii, naftoodii, caruurtoodii, ubadkoodii dayacsan yahay, ma garatay, si qaldan oo aana happy ahayn, aana iyadu ku qanacsaneen bay nolosha u nooshahay. Laakiin anagu waxaan nahay dumar. Dumarku number one jirhkooda iyo maskaxdooda ay maamulaan. Dumarku number one jirhkooda iyo maskaxdooda ayay xooga saaraan, dabeetana shaqada dibadda, dabeetana, ma garatay, asxaabtayda, dabeetana, ma garatay, waxa kale. Horta anigu naftayda hortaan eego, naftayda hortaan eego. Si fiican ma u seexday? Si fiican ma u quraacday? Naftayda waqti ma siiye? Ma jimicsaday? Anigoo xataa naftayda waqti siiye waan jimicsan karaa dee. Anigoo xataa naftayda waqti siiya, cunto waan cuni karaa si fiican oo wax degan. Anigu waxaan dhegeysanaya waxyaabo i dhiirigelinayso oo horumar i geynaysan doonaya dhegeysto, laana waxaan doonaya noloshaydu inay ahaato nolol aan usoo jeedo. Marka asxaabtayda la fadhiyo, waan usoo jeedaa asxaabtayda. Markaan caruurtayda la fadhiyo, waan usoo jeedaa caruurtayda, waan la qoslayaa. Ficlan waan laxdadii, in the moment baan joogaa, أنا عايشة في اللحظة. Anaku dumar ahaan waa inaan ilbiriqsi waqtigan imika aad dhegeysanaysid waa ina usoo jeedid.
Shax baad cabaysaa, malaha waad quraacanaysaa, malaha sariirtaad jiiftaa, yaa waad i dhegaysanaysaa, waad soo jeedaa. Maxaa soo jeedana? Jirhkiibaa soo jeeda, qalbigiibaa soo jeeda, dhagihiibaa soo jeeda, indhihiibaa soo jeeda, farahaagaad ujeedaa waxay sameynayaan, cagahaagaad ujeedaa waxay sameynayaan. Sidaad u jiiftid ama u fadhidid ama u taagan tahay waad u soo jeedaa. Yacni adiga kullik calaa bacdik kida kayaanik, naftaadoo dhan yaa usoo jeedsanaaw. Taasi waxay abuureysaa inaad happy noqotid, inaad qanaacad heshid, raali noqotid, iska easy noqotid, aanad naftaada dhibin, ma garatay? Laakiin waxani waa dhaqan, waa dhaqan aad isbaraysid. Laga yaabaa laguma barin, laakiin imika baro, maadaama aad nooshahay imika baro. Laakiin waxay ku qasban anaga yaadha wallahi, yani ilaa imika dadka Hargeysa jooga waaban ka yaabaa, ya waxay moodayeen in la baryayo marka ku kaa naftaada ilaali, in la baryayaa la moodaa, laano ma fahansana inantani waxyaabaha badan ay u baahan tahay, ma fahansanaa waxay doonayso, ma fahansanaa. Fa waxaan naga rajaynaya idinka heedha inaad faafisaan videoga. YouTube baan soo dhigay insha Allah mardhow. Faafiya videoga, aqoonta faafiya, asxaabtiina u sheega, gurigiina u sheega, idinku ku dhaqma sidaas. Yaa qasab ma ah inaad meel tagtid aad kusoo jimicsatid, gurigaaga dhexdiisa kusoo jimicsan kartaa, online waan ku tababari karaa. Especially raadi qof adigu happy ku tahay, raalli ku tahay, oo ku dhiirigelinaya, oo aanad ka xishooneyn, oo inan kula mid ah, oo inan maxaara ku fahmaysaa. والله أنا الآن أنام، الحين أنام أسمع كلام، ما شاء الله اسمهان is perfect time. Hadalkan baad ku seexanaysaa, subaxdii waxaad dareemaysaa wax fiican samaysay, wax fiican samay doonta insha Allah. Si fiican u quraaco insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa hurdo deep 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 ah, ma garatay? Hurdo, ma garatay, aad caafimaad ka heli doonto baan ku rajaynayaa. Waa ku kaa hablo uga dhamaaday, aniga waan dhameynayaa casharka. Kheer baan i rajaynayaa, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan xagga joogtaan. Idinku isdaneeya, barta sida naftiina u doorataan, barta sida naftiina isku roonaataan, ma garatay? Isbarta, isjeclaada, caruurtiina, ubadkiina wax cusub bara. Hadday iminka hooyada jimicsato, ay nafteeda dhowrto, inanteeda ku dayanaysa. Meel fog eeg, adiga imka naftaada keliya ha eegan, meel fog eeg. Bacda inantaada markay weynaato, 30 gaadho, waxay odhanaysaa: "Hooyaday way jimicsan jirtay, weligay waan garanayaa nafta saa loo dhowro, lianna hooyaday baan ka arki jiray." Maxaa ka macaan haddaad hablo leedahay? Inamadiina waxay baranayaan, way garanayaan jimicsigu wuxuu yahay. Fa kama baqanayo inan jimicsataa. Wuxuu odhanaya: "Haadha, hooyadayba way jimicsan jirtay, fa waa normal inaan arko inan jimicsataa," ma garatay? Fa inan feecan baa la kulmaya oo nafteeda dhowrta oo u noqota hooyo, xaas feecan iyo hooyo feecan, dabeetana carruurteeda u noqota, ma garatay? Aanad ka warwareen go-aanka inankaaga. Laakiin idinku horta bal tusaale noqda de, idinku horta tusaale noqda, ma fahantay? Sidaanad u saameyn caruurtaada si qaldan. Imika waxaan ka hadlaynay haadha fikirka qaldan iyo xumaanta. Maxaa keena? Waxaa keena bii'adda, dadka soo koriyey caruurtan baa keena, ma fahanteen? Ilaa man raxim rabbi. Khayr baan ii rajeynaya. Waxaan dareemaya inuu hadalkan insha Allah tacaala, rajeynaya inuu hadalkan ficlan una gaadhay. Waxaan doonayaa inaad share gareysaan, ku dadaala shareka. Haddii kale ma soo geli. Haddaan soo geli waayo, macnaha idinkan igama helin support. Haddaan soo geli waayo, weligin xasuusta, ma garateen? Bani aadamku wuxuu ku nool yahay ina la isla wadaago kheer, ma garatay? Fa idinku anigu waan tijaabinayaa, waxba maniga doonayo. Waxaan leeyahay bas share gareeyaa videoga, share gareeyaa YouTube-kayga, maxaa dhahaa, share gareeya, xoogga saaraa, bacdayna waan isla hadlaynaa. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan baan rajeynayaa iyo adkaarta badisa, nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam, suurat alkahf ha iloobina de. Kheer, subax wanaagsan xagga joogta. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dadka imika seexanayana.